Munaasabadan oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanada iyo bahda waxbarashada gobolka Mudug, isla markaana mahadcelin iyo sagootin loogu sameynayay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cismaan Cali Barre ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada qeybteeda gobolka Mudug, maamulka dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo, iyo bahda waxbarashada gobolka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkan iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada oo munaasabadda ka hadla ayaa ka sheekeeyay agaasime Axmed Nuur Cismaan Cali Barre doorkiisii ku aadanaa dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu kasoo qabtay Galmudug.
Galmudug waxaa waaye way kuu baahan tahay, wayna kuusii baahnaan doontaa. Waxaa rajeynaya inaan shaqadan iyo mid kasii wanaagsan aad kasii qabatid oo aadan ka teginin hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Soo dhaweynayaa oo aan rabaa inaan kelmadeyda ku biiriyo mahadcelinta loo mahadcelinayo agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Cusmaan Cali, oo muddo 12 sano aan ku qiyaasayo haddaysan ka badnayn u adeegahayay waxbarashada reer Galmudug, xilal kala duwan wasaaradda ka soo qabtay, haddana agaasimihii guud asagoo ah xilka wareejiyey. Intii wasaaradda joogay wuxuu ka qabtay iyo horumarkii iyo runtii dadaaladiisiina waa wax maantay muuqda. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay wasaaradaha markii Galmudug la yidhaahdo ugu shaqada badan. Ammaantaas iyo magacaas uu wasaaradda usoo jeedana Axmed wuxuu ka mid yahay dadka tiirarka u ahaa.
Hadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad maaragta kor ugu soo qaaday waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo aan ognahay inaan kasoo bilowdo hal xafiis, maantana ay marayso ilaa caasimadda Dhuusamareeb dhismo ayadoo ay leedahay wasaaraddu, intaasna aa usoo dhawar adeegtay. Daliilna waxay u tahay marka loo fiiriyo waxqabadkii adkaa ee aad usoo qabatay deegaanadan Galmudug.
Aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusayo sagootinta agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Nuur Cismaan Cali Bare, aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaanan runtii qiraynaa agaasime Axmed Nuur inuu wasaaradda lafdhabar u ahaa laga soo bilaabo 2009-kii, intaan ka xusiisto 2010-kii. Wuxuu ahaa dadkii wasaaradda waxbarashada Galmudug soo barbaariyey.
Waqtigii adkaa ee wasaaradda waxbarashadu ay soo martay, runtii dadkii ugu horeeyey isaga iyo maxaa la yidhahdaa Ustaad Burhaan waxaan dadkii ugu horeeyey u dhafareegay oo runtii arrimo badan ka soo maray. Ee runtii maanta ay taagan tahay wasaaradda waxbarashada xeerka ay taagan tahayna, runtii dadka sababteeda lahaa buu ka mid ahaa Ustaad Axmed Nuur.
Agaasime Axmed Nuur waxaan u rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa xilkan uu hore u hayay ee wasaaradda waxbarashada, sidii hore loo sheegaba, inuu wasiir ku dhiirto, wasiirna oo u qalmaa waana noqon karaa. Waa nin sumcad iyo sharaf iyo magac intaba ga tegay dadkiisa iyo bulshadiisa iyo ardadiisa. Waxaan dareemi karnaa dhan kastaba ha ahaatee wasaaradda waxbarashada intii uu agaasimuhu joogay inay taabatay horumar muuqda ama horumar wax laga sheegi karo.
Kulankan marka waxaan leenahay waa mahadcelin uga mahad celinayno shaqadii fiicnayd iyo dardargelintii iyo juhdigii badnaa uu geliyey wasaaradda waxbarashada xilliga uu joogay. Agaasima, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxay khibradaadii iyo shaqadaadii ahaydna dabcan Galmudug way ka faa'iidaysan doontaa. Qofku marna asagaa shaqadoon iyo wuxuu yahay, ma ogtahay, in aqoon kororsi wax inuu raadiyo, marna asagaa loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay bahda waxbarashada iskuullada oo Axmed Nuur la shaqaynaysay, waxaan qiraynaa in maantay isaga ay khibraddiisa ay Galmudug iyo aqoontiisa u baahan tahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay aada u mahadsan tahay, wanaagga aad soo qabatayna ma hilmaami doono haddaan nahay baxda waxbarashada. Anigoo ku hadlayo magaca jaamacadda Gaalkacyo, waxaan leenahay waa mahadsan tahay guddoomiye agaasimaheenii hore Axmed Nuur Macalin Cusmaan.
Agaasime Axmed Nuur wuxuu isku dayey inuu sameeyo imtixaan loo midaysan yahay oo wasaaradda Galmudug ay qaado buu sameeyey. Deegaanka intaan Cadaado loo guurin ba ahaydee, waxna waa u hirgaleen, barbilow fiicanna waa geey, alxamdulilah.
Markii dambe oo Cadaado la yimid, Galmudug ballaaratayna, aas-aas buu imtixaanka u sameeyey. Ilaa maantay isteedyada kale aan kula tartamayno imtixaankii midaysnaa ee dugsiga hoose dhexe. Agaasi Axmed Nuur baa lafdhabar u ahaa, shaqadaasna qabtay.
Maadaama qaangaar siyaasi aad noqotay, inaad hore u socotid, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa oon kula garabgelaynaa inaan annaga markhaati ka noqono inaad tahay nin mudan inuu maaragtay xilal muhiim ah oo bulshada loogu shaqeeyo in loo dhiibo. Annaga bahda waxbarashada heer jaamacadeedba, waxyaabahan sida gaarka aan ugu xuseyn Axmed Nuur waxaa ka mid ah: Axmed Nuur ma ahayn nin kooxeedna, ma ahayn nin reereedna, ma ahayn maaragtay nin dadka u sameeyin oo ahaa. Waxaan ahayn jaamacadda waxbarashada wasaaradda qof aan ka dugsanno oo waxyaabaha xaqa ee gobolkan uu kaga maqan yahay maaragtay Galmudug maaragtay ama aan iskuga haleyno ama aan u daba fadhiisano ahaa.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Cumar Cabdi Guure, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shiro Qodaar.
Runtii aniga agaasimaha intii aan ka wada tirsanayn dowladda, inta aan ku aqaanay waxay ahayd dowlad jacayl iyo hogaamin. Waan labada meelood runtii dowladnimada laga fiiriyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu xilkan xil ka weyn inuu agaasime Axmed Nuur noo qaban doono, waana hubaa insha Allah inuu kor usii socon doono.
Agaasimaha dad waxaa yaqaana oo dad isku bartaan shaqada ayaa ugu horeysa. Dad waxaa la yidhaahdaa ama jadiin la cun ama jid dhaqaaq. Axmed Nuur shaqa ayaan wadaagnay, waa soo wada shaqaynay muddo weliba dheer ayaan soo wada shaqaynay. Marka waa ninaan garanayo. Marka koowaad waxaan leeyahay, agaasime, soo dhowow. Waa xafladdu waa mahadcelin lagu mahadcelinayo shaqadii qaranka usoo shaqaysay, gaar ahaan Galmudug. Waxaan rabaa inaan iraahdo, qofka markuu public service ka shaqaynayo waa imtixaanaya. Qof kasta oo arrimo dadka ka dhexeeya ka shaqaynaya waa adeego guud waaye oo ummaddaas oo qof masaakiina, mid liita, mid fiican, mid dabeecad xun, wax ka dhexeeya ayuu ka shaqaynaya. Qofkaas marka hawsha noocaas loo diray, haddii uu muddo shaqeeyo oo asagoo shaatigiisu nadiif yahay oo la ammaanayo uu ka soo baxo, qofka waa guulaystay.
Aad iyo aad baan waxaan ku leenahay u mahadsan tahay wakhtigii inta aad soo shaqaysay iyo shaqadii wanaagsaneyd aad qabatay. Ma ahayn mid maantay la odhanayo agaasimuhu wax uu ka tegey meel qabyaah uu ka tegey, laakiinse waxbarasho dhisan oo habaysan oo maanta aan ku faani karno haddii aan nahay reer Gaalkacyood ama reer Galmudug baad ka tagtay. Waxaana kaloo odhanaynaa agaasimuhu ma ahayn agaasime waxbarasho keliya, wuxuu ahaa nabadoon mar walba maslaxadda gobolkan u taagan.
Shaqooyinka uu hayo waxbarasho keliya ma ahayn Axmed Nuur. Waxbarashadu meel bays bay u ahayd, wax ka tiro badan oo ka dhib badan oo ka shida badanaan isla hayna aniga asagu. Shaqadana sidii baan usii wadaynaa haddii Ilaahay inta cimrigeenna ka dhiman. Waa wada joogaynaa. Axmed Nuur, soo dhowow. Sagootiri ma jirto, gobol ahaanaan ku beeniyey in lagu sagootiyo taas. Soo dhowow, aad iyo aadna uga mahadsan tahay wixii aad shaqo soo qabatay iyo sharaftii iyo mudnaantii iyo wixii meeshaas aqoon-yahanadu iyo ka sheegeen. Intaasaa waxay kugu filan tahay, maxay ahayd sumcad, intaasaa kugu filan. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Qofka wixii uu qabto haddii la sheego oo la yidhaahdo, la ammaano, la dhaho war intaasaa qabata, intaasaa qabata, intaasaa ka fiican maal kastay qofkaas la siiyo. Wejigiisa wuxuu qabta haddii la sheego qofkaas CV-giisa, CV-ga Axmed Nuur waa akhriseen, aqoon-yahannimaa ku akhriseen, waxbarashihii iskoolaha ku akhriseen, wasiiro agaasimayaal u noqday baa ku sheegteen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cismaan Cali Barre, isagoo kaga mahad celiyay bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanada munaasabadda ay ku maamuuseen iyo wada shaqayntii muddada uu xilka hayay, wuxuuna dhanka kale dardaarmay in lala shaqeeyo agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Xafladdan caaway bulshadeennan reer Gaalkacyo aad ii qabateen, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Qofkii koowaadoo igu soo daray oo waxbarashada inaan ka shaqeeyo magacaabistii koowaad ii magacaabay wuxuu ahaa Burhaan Warsame Cigaal.
Runtii haddii waxbarashada iyo wixii laga soo qabtay iyo maanta meesha ay gaartay qof looga mahad celinayana, qofka koowaad ee mudan waa isaga. Waa waxaan xasuustaa maalinteena la magacaabay, isaga la magacaabay, shirki u horreeyey Garowe isku raacnanay asagu. Markaas wasaaradda qof ma magacawnayn, anoo saaxiibnimo ku raacay kaliya. Markaas soo laabannana annagoo afar qofood ah ayuuna magacaabay. Maalintuuna magacaabay wuxuu amar hore naga siiyey inaan xafiiskii wasaaradda ku shaqayn lahayd in la kireeyo guri cid degan tahay oo reer degan yahay baa laba qol ka kiraysan. Ilmaha maaragtay meesha ku ciyaaraya, dharka la dhaqaayo, raashinka lagu karinayo iyo innagoo ay xafiis noo taho xafiisnimo ahaan ugu shaqayna, intaasaan isla shaqaynayna isdhex deganin. Muddo markaan joognay waxaan garowsannay inaysan macquul ahayn in intaan laysku dhex wado oo markii qof mas-uula kuu soo galo waxa koowaada ka hor imaanaya ay tahay ama alaab la dhaqaayo ama dhar meel ku waran ama raashin la karinayo iyo ilmo meesha ku ciyaaraya wey waxa koowaada ka soo horbaxaya. Xafiiskaas markii aan qalabeynaynay waxaan xasuustaa miis iyo armaajo iyo afar kursi miya mise lix kursi meelahaas oo caag ah ayaa lagu bilaabay shaqada. Qof walbana waxaa la yidhi adigu kursigaaga soo gado oo annaga naga mid ah. Waxaan malaynaa hadda miiskii iyo armaajadii weli wasaaradda waa yaallaan. Wasaaradda xafiiska Gaalkacyo dhex yaallaan oo lagu arki karaa. Yaan markaan meeshii indhaha isku qabanno ay nala suurto geli weysay inaan meeshaas sii joogno oo ilmaha iyo annaga isku dhex shaqaynana, guri kalaan karaysanay. Hadda weli way degan tahay wasaaraddu gurigii aan xilligaa kareynay xafiiska Gaalkacyo 12 sano siduu meeshii weli uga furan yahay. Waa macquul inaan markaasi caqabadaha aan ka marnay iyo wixii aan ka maraynay inaan halkan ka sheeg sheegi karin. Waxaa runtii sharaf ii ah wasaaradda maanta aan ka tegayo inay leedahay 8 xafiis oo xafiiska ugu weyni dabaq laba biyaano, macnaha hal biyaano ka kooban oo markuu ugu yaraado 30 qol leh ayaan maanta uga tegey. Arday 50,000 dhaafaysa maanta joogta, iskuulle iyo jaamacado fara badana maanta Galmudug leedahay. Maalintaasna la magacaabayay Burhaan iyo annagana waxaan malaynaa hal jaamacadii ma jirin, laakiin markaasay insha Allah waxay kusoo jireen qadka kusoo jireen laba jaamacadood inay meesha ka furanto magaalada Gaalkacyo. Shaqadaas maantay systemka leh shaqaale ilaa 80 qofood ah maanta wasaaradda waxbarashadu xaruntii dhexe, gobol iyo degmaba ilaa 80 qof ka shaqaysa. Agaasimaha cusubna in la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, si daacadnimo ah lagula shaqeeyo. Marka aad la shaqaynaysaan asaga u danayn maysaane, waxa u danaynaysaan waa deegaankiinna iyo dadkiinna iyo bulshadiinna waa.
Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.